Waxaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfuraya xafiiska cusub ee shirkadda diyaaradaha ee Maandeeq oo maanta xafiis cusub ka furtay degmada Baardheere. Odayaal dhaqameed, haween, ganacsato, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere, gobolka Gedo. Shirkadda Maandeeq ee maanta xafiiska ka furtay Baardheere waxay duulimaadyo ku kala bixin doontaa magaalooyinka xorta ee Jubbaland, sidoo kale magaalada caasimada dalka ee Muqdisho oo qiimo jaban. Kabtan Cusmaan Cabaas Aamiin oo ah milkiilaha shirkadda diyaaradaha Maandeeq ayaa ugu horeyn bulshada iyo mas-uuliyiinta faahfaahin ka siiyey howlaha ay qabanayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland iyo sidoo kale kuwa reer Baardheere.
Waxaan inkugu nimid maanta in aan idiin soo bandhigno barnaamijyada ee aan Geda iyo Jubbooyinka ka damacsannahay inaan ka sameyno ee flightyaasha ku saabsan. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, Jubbaland inaan isku xirno, annagoo ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo maamulada dhan ee deegaamada, khaas ahaan guddoomiyaha Cadow iyo guddoomiyaha bulshada Sheekh Xuseen iyo rag kale oo fara badan oo Cabdirashiid wasiirka Janan uu ku jiro iyo maaragtay culamo fara badan iyo odayaal fara badan oo noo fududeeyay tan in ay noo howlgasho. Annaga shirkaddanada waxaa la yidhahdaa Maandeeq. Saad ogtihiin dee, Maandeeq waa magac waddanka ku weyn wey. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, in dadkiiyo dalkiiba aanu deeqno. Annaga waxaanu sameynaa duulimaadka markaanu sameynayno oo aan matalan ka baxayno Baar Dheere kuna aadanahay Muqdisho ama aanu Kismaayo u socono, dadka odayaasha ah, waayeelada ah iyo haweenka iswada oo xaamilada ah ama umalay ama dadka xanuunsan dhammaan si u yihiinba, ha yaraada ha weynaado, waxaa weeye wax lacaga kama qaadan. Dadka ayaga ah waan isku socodsiinaa, istaal cidda u baahanna waanu qaadnaa ee wax lacaga ku joogtana ma jiraan. Sababta waxay tahay annagayba naga mudan yihiinba qofka istaalkiisa inaan dhiibno.
Xuseen Cabdulaahi Xalane, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul ahaan ay la shaqeynayaan cid walba oo dalka iyo dadka wax u taraya. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa dhankooda ka hadlay munaasabada, iyagoona ku dheeraaday baahiyaadka ay u qabaan duulimaadka magaalooyinka Jubbaland.
Waxaan maanta meeshaan daahfur ugu sameynaynaa mashruuca hadda laga soo warbixiyey oo ka sheekeeyeen bulshada Baardheere, sida hadda ururka hooyooyinka ama dhallinyarada kale, odayaashii, dhammaan golaha shacabka degmada Baardheere iyo qoladii mashruucan asaga soo daadihisay oo waday intaba, in aan meeshaan maanta ay taariikhdu tahay 23-dii 2018-dii inaan mashruucaas asaga ku daahfurnaan rabnaa. 25-ta miya ayaan rabnaa inaan ku daahfurno, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shirkadii duulimaadka Maandeeq, soo dhowaada, si caafimaad leh oo farxad leh usoo dhowaada.
Cabdulaahi Cabdikariin Guleed, raadooyinka TV-da dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baardheere.